Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirka madasha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Baydhabo, xilli maamulka Puntland ay iska diideen ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba muxuu yahay ajendaha shirkaasi looga hadlayo? Warkeena ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin cusub ka soo saartay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen shakhsiyaad lagu tuhunsanaa inay soo hogaaminayaan madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa si adag uga hor yimid qorshe ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku damacsan tahay inay deyn cusub uga qaato deeqbixiyaasha caalamka iyo weliba hay-adaha caalamiga. Haddaba maxay tahay sababta ku kalifaysa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay dib deyn u geliso wadanka, xilli ay socdaan qorshayaal markaasi dowladda Federaalka ee Soomaaliya deymaha looga cafin lahaa? Dhinaca kalena, amniga magaalada Muqdisho oo mar kale faraha ka baxay iyo ardayda iskuulaadka ee magaalada Muqdisho ku biiray ciyaal weerada, halis weyn oo soo wajahday dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xiisad xoogan oo dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, xilli shantii beri ee lasoo dhaafay xaalad deganaana ay ku jirtay magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo shuruud cusub ku xidhay wadahadal ay la galaan maamulka Khaatumo State, iyadoo weliba shalayta u hadlay mid ka mid a garaadada iyo weliba isimada ku sugan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, kaasi oo si cad u sheegay inaysan jirin wax wadahadala oo markaasi ay la gelayaan maamulka Somaliland, xilli maalmihii lasoo dhaafay wadahadal ay garwadeen ka tahay dowladda Itoobiya iyo weliba Qaramada Midoobey ay ka socdeen magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo loogu galxaadhayay in dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool la iskugu keeno magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi. Muddo bil iyo isbuuca oo dagaal ka socday magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, waxaa si weyn looga dareemay dagaalka ka socda gobolada ACC, guud ahaanba magaalada Hargeysa, Berbera iyo weliba deegaano kaleeto, kuwaasi oo ilaa iyo xilligan aan helin wax mushaara oo markaasi ay ka helaan dhanka maamulka Somaliland. Waxaana maanta mudaharaad xoogan uu ka socdaa magaalada Hargeysa, kaasi oo qaadayaan dhammaanba shaqaalaha ee dowladda hoose ee maamulkaasi, oo iyagu sheegay inaysan wax mushaara aysan ka helin labadii bilood ee ugu dambeysay maamulka Muuse Biixi. Gudahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si sheergara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Baydhabo ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasi oo iskugu imaadeen dhammaanba afar maamul goboleed oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka ee Banaadir iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba ay shirkan qayb ka noqon doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba ku-xigeenkiisa, oo iyaguna la sheegay inay magaalada Baydhabo ay u duuleen dhowaan. Si kastaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirka daah furay ayaa gebi ahaanba qodobada looga hadlayo shirkaasi waxaa la sheegay inuu yahay amniga iyo dhaqaalaha iyo weliba sidoo kaleeto siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, iyadoo gebi ahaanba arrintaasi ay ka biyadiiday maamulka Puntland, islamarkaana uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu u duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysayba Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u dhaliilsanaa hanaanka geedi socodka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo dhowr marna ku dhaliilay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinku qaadayo ay yihiin kuwa sii kala fogeynaya madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda ayaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso, xilli madaxda ay haatan shirkooda si toosa uga bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta wadankaasi. Waxaanu eegi doonaa qodobada sida hordhaca ilaa iyo xilligan looga wada hadlaya ama doodu ay uga dhalatay iyo weliba sidoo kaleeto wadatashiga halkaasi ka socda, iyadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeysayba isaga iyo weliba guddoonka golaha shacabka ay u tacbatumayeen sidii ay mudaxileedka hayadaha ammaan hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya loo kordhin lahaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirka oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka ay ku soo jeedin doonaan inay madaxda maamul goboleedyada ogolaadaan in shirka gebi ahaanba ajandihiisa uu yahay muddo kororsi iyo weliba sidoo kale in xildhibaanada ee markaasi deegaanada laga soo doorto ay ka dhaadhiciyaan madaxda maamul goboleedyada sidii gebi ahaanba ay ugu codayn lahayeen in madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya sidii ay u heli lahayeen mudaxileed markaasi gaadhaya ilaa iyo 5 sano. Dabcan waxaad moodaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo dib u doorashadiisii inuu bilaabay qorshaha markaasi uu ku kordhisanayo xilka, iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba laga diiday in xilka loogu daro hal maalin. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii qasmayso, waana arrinta ee keentay in maamulka Puntland gebi ahaanba ay diidaan in ay shirkaasi kasoo qayb galaan.
Waxaa haatan Baydhabo ku sugan Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha ee maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba duqa magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana haatan soo gaadhay magaalada Baydhabo. Waxaana la filayaa shirka inuu socon doono 2 maalin oo kelita, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la filayo in berito uu u ambabaxo wadanka Uganda, halkaasi oo la sheegay inuu tababaro ugu soo xidhayo ciidamo Soomaaliyeed oo gaaraya 4000 oo askari oo ka qayb noqon doono howlgalka lagu ciribtiraya ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa qodobada sida xasaasiga loogu heshiiyo iyo weliba qodobadan xasaasiga ee haatan aysan suurtagal ahayn in gebi ahaanba la ansixiyo, oo ay ka mid tahay qodobka muddo kororsiga oo gebi ahaanba inta badan maamul goboleedyada dalku ay diidan yihiin. Sidoo kaleetana in dastuurka wax laga bedelo aysan xilligan gebi ahaanba munaasab ahayn. Dhanka kale, maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeysayba xidhiidhka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si cad u sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso nidaam markaasi ah in ay deyn uga xaabsato wadamada deeqbixiyaashii hay-adaha caalamiga. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoonka Golaha Shacabka iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku heshiiyeen inay wadanka la geliyo deyn malaayiin doolara, taasi oo la rabo in lagu boobo hantida qaranka. Waxaana arrintaasi Puntland ay ku tilmaantay midaan marnaba suurtagal ahayn. Ogolaanshaha in deyn la siiyo Soomaaliya waxay ku heli kartaa madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintaasi heshiis ku ah. Haddii aysan Puntland arrintaasi wax ka ogeyna, suurtagal ma noqon karto in dowladda federaalk Soomaaliya wax deyna ay ka qaadato hay-adaha caalamiga iyo weliba deeqbixiyaasha caalamka. Waana midda keentay inay Puntland maanta u istaagto inay wadanka ka badbaadiso deymaha faraha badan ee markaasi ay qaadanayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kalena, digniin cusub ayay dowladda federaalk ka soo saartay ururka Al-Shabaab iyo weliba shakhsiyaad gaar. Maalmihii ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya amni darro iyo weliba markaasi falal amniga lidku ah oo geysanayaan kooxa la sheegay inay xidhiir la leeyihiin ururka argixisada Al-Shabaab. Dabcan, Shabaabkii lagu jebiyey deegaanada dirirtu ay ka socoto ama laga xoreynayay ayaa gebi ahaanba usoo jabay magaalada Muqdisho. Taasina waxay suurto gelisay inay ururka Al-Shabaab gebi ahaanba ay falal amniga lidku ah ka bilaabaan bartamaha magaalada Muqdisho, taasi oo keentay khalkhal amni iyo weliba kala dambeyntii oo gebi ahaanba gacanta ka baxda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegtay in shakhsiyaadkaasi ku astaysan markaasi la shaqaynta iyo weliba sidoo kaleeto gacansiinta ururka Al-Shabaab inaan waxba gebi ahaana xidhiidha lala samayn karin. Dabcan, waxaa maalmihii ugu dambeysay oo soo badanayna ururka Al-Shabaab dhaqaale aad u fara badan ay ku bixinayaan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho sifa ay u badbaadiyaan hantida ururka Al-Shabaab ee markaasi maalmihii ugu dambeysayba ay dowladdu xidhaysay akoomadooda iyo weliba goobaha markaasi lacagaha ay ku kaydsadaan. Waxaana soo baxaya, sida la sheegay, ee shakhsiyaad gaara oo markaasi xidhiir lala ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo maalgashi ballaadhan ku samaynayo magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetana maalgashigaasi ama maalka intaa dhan ee lagu maalgelinaya magaalada Muqdisho intooda badan ay ka imaanayso kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxayna dowladdu ka digtay in shakhsiyaadkaasi aan wax macaamila lala samayn karin, hantidaasina ay dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegi doonto. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya in ardaydii jaamacadaha iyo weliba kuwii iskuulaadka ay haatan si toosa ugu biireen ciyaal weerada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u maaro weyday. Sidoo kaleetana dhibaatooyin xoogan ay ka geysanayaan bartamaha iyo weliba gudaha magaalada Muqdisho. Marar dadka deegaanka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya uga digay in shakhsiyaadka daroogada iyo weliba sidoo kale maandooriyaha ka iiminaya dhalinyaradaasi ay yihiin kuwa ugu sarreeyo ciidamada kala duwan ee ammaanka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta markaasi laga soo doorto magaalada Muqdisho ayaana si cad arrintaasi u sheegay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka codsadeen inay arrintaasi gacan ka geysato siifo gebi ahaanba amniga magaalada Muqdisho wax looga qabto. Laakiin ma jirto wax tallaaba oo dowladdu arrintaasi ay ka qaaday, waana sababta keentay inay caruurtii markaasi iskuulaadka dhiganaysay ay si toosa haatan ugu biiraan ciyaal weerada iyo weliba kuwa dhibaatada xoogan ku hayo magaalada Muqdisho amnigeed. Duleedka magaalada Laascanoodna weli waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq iyo weliba xiise dagaal, iyadoo weliba ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland ay isku horfadhiyaan duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jira waanwaan iyo weliba wadahadallo maalmihii ugu dambeysay gaadhwadeen ka ahayd dowladda Etoobiya iyo weliba xubno ka socda Qaramada Midoobey, waxaana arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray dhammaanba dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War murtiyeed dhowaan ka soo baxay maamulka Somaliland ayaana lagu sheegay inaysan wax wadahadala la gelinin dadka deegaanka oo mar hore ay ku tilmaameen maamulka Somaliland inay yihiin argagixiso.
Somaliland ayaa tan iyo intii dagaalka uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay marar badan ku soo celiyeen in garaadada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood ay yihiin kuwo argagixisa oo dhibaato ku ah amniga iyo weliba xasiloonida maamulka Somaliland. Waxayna arrintaasi jawaab kulul ka bixiyey qaar ka mid ah isimada iyo garaadada oo ku tilmaamay in Somaliland laftirkeeda ay tahay argagixiso, kuwa barakicinaya shacabka, baabiinaya, xasuuqaya, madaafiicda la dultaagan, kuwaas ayaa argagixisa. Dabcan run ahaantiina maamulka Somaliland wax tanaasula kama aysan muujin shacabka ay ku xasuuqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka socday muddada bisha iyo weliba halka isbuuca ee ka socday magaalada Laascaanood waxa uu dhaqaala burbur iyo weliba kala carar ku riday maamulkii Somaliland ee 33da sano gooniga u taagna. Waxaa haatan lasoo warinayaa in mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan magaalada Laascaanood, Berbera iyo Boorama, waxayna arrintan daba joogtaa mushaar la-aan ku dhacday dhammaanba shaqaalaha maamulka Somaliland. Ilaa iyo xilligan 2da bilood ee dagaalka iyo weliba xasaradaha ay ka taagnaayeen magaalada Laascaanood ma jirto wax mushaara oo ay qaateen xubnaha kala duwan ee maamulka Somaliland. Waxaana mudaharaaadyadan ay daba joogaan ama lagu mudaharaadaya inuu Muuse Biixi gebi ahaanba ciidamada ka soo qaado duleedka magaalada Laascaanood, taasina ay tahay xalka ay mushaarka iyo weliba xasiloonida iyo deeqbixiyaasha caalamka ay lacagaha ku siinayaan maamulka Somaliland. Waxaa dhinaca kale dhaawac siyaasadeed uu soo gaaday maamulka Somaliland dhammaanba xidhiirkii ula lahaa wadamada deriska, deegaanada deriska iyo guud ahaanba deeqbixiyaasha caalamka oo ayaga laftirkooda imaanayay, sidoo kaleetana dhag markaasi ugu sheegaya maamulka Somaliland inay marun ictiraaf heli doonaan. Waxaa dhinaca kala fashilantay hanaankii qowmaluudnimada iyo diinkabaxa ee markaasi ka socday magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan maamulka Somaliland. Ilaa iyo shalayto waxayse soo tariyey in warbaahinta maamulka Somaliland si cad looga faafiyey inay jiraan 3600 iyo weliba 25 qowmaluudiina oo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in lasoo qabtay 20 ka mida, 20 kaleetana waxaa la sheegay inay u geeriyoodeen iyagoo ku howlan falkii qowmaluudnimada. Dabcan waxay kutusaysaa in xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Somaliland ay tahay mid gebi ahaanba ah mid diinka bax iyo weliba sidoo kale dhibaato xoogan ee ku geysay bulshada markaasi ku dhaqan maamulka Somaliland, oo dabcan intooda badan aan raalli ka ahayn waxay maamulka Somaliland halkaasi ka wadaan. Dhinaca kale, siyaasadda ganacsiga ee maamulka Somaliland ayaa iyadana fashilantay. Markab siday in ka badan 1650 markaasi geelah ayaa gebi ahaanba la soo celiyey, waxaana la sheegay in aysan jirin wax shatiya oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wataan maamulka Somaliland. Somaliland horey waxay u dhoofinaysay wax kasta oo maagto, mana jirin wax dowladda federaala ama wax shatiya oo markaasi ay ku xidhi jireen wadamada Carabta, laakiin haatan si toosa waxaa loogu xidhay inay shati ka soo qaataan dowladda federaalka Soomaaliya ama ay kasoo dhoofiyaan dekeda Boosaaso ee maamulka Puntland. Dabcan waxaad moodaa in siyaasadii arrimaha dibadda, tii siyaasadda iyo weliba tii dhaqaalaha ama ganacsiga ay ku fashilantay ama u fashilayba dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay ku qasban tahay inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala baxdo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan, iyadoo weliba aan eegayno xaaladaha cakiran ee ka taagan duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba Somaliland oo weli ku haliilayso sidii ay dhiig badan ugu daadin lahayd duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli maxaa socda? Madaafiic markaasi goosgoosa oo soo ridayaan iyo weliba tacadiyo ay geysanayaan oo ama ka geysanayaan bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaynu eegi doonaa qodobada arrintaasi kusoo kordho iyo waxyaabaha markaasi ee kasoo kordho xiisadaha cakaran ee ka taagan magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Tan iyo intaa barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan al.